Xilkii uu la wareegay, aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad wasiirkeenna aan ugu mahad celinaynaa. Waxay tusinaysaa calaamad aada iyo aada u qiimo badan siduu u danaynayo dadkiisa iyo ummaddiisa inuu wax u qabto ayay sheegaysaa, isagoo hadda xilkii la wareegay saacad horteed inuu noo yimid oo uu ka soo qayb galay si uu u dhagaysto, isagoo madaxdii dalkana ka mid a, laakiin qaybtan ay si gaara usii khusayso inuu dhagaysto humuumta ama dareenka aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee halka isugu yimid. Waa dadkii hoggaanka tacliinta sare ayaa maanta meesha fadhiya iyo tii hooseba ee dalkeenna intii ugu muhiimsanayd, qaybo muhiim ayaa fadhiya. Marka dareenkooda inuu dhagaysto aada iyo aad bay sharaf weyn u leedahay, uu soo qadariyo. Waxaa kaloon usii mahad celinaynaa guddoomiyaheena gobolka, isagana oo magaalada weyn ood ogtihiin dhibaatadeedu inayna yarayn, isna saacado badan isna fadhiya. Aada iyo aad baad dhammaantiin waad wada mahadsantihiin qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Xaqiiqatan xaflada maanta aynu qabanayno waxa ugu muhiimsan ee laga lahaa, danta laga lahaa, waxay ahayd muddadaa dheer ee dhibaatadii laga soo sheekeeyey dalka ee maalinkii Jaamacadda Muqdisho la furaayey aada og tihiin inayna qofna ku fikiraynin jaamacad iyo tacliin, weliba gaar ahaan tacliin sare in dalkeenna laga furi karo, oo wararkii ugu muhiimsanaa ay ahayd kolkii jaraa'idka ay kusoo baxday 22-kii Sebtembar 1997-dii, maalinkii ku xigta meesha ka soo baxday lagu qoray: maanta waxaa yimid kuwii ugu waalaa dalka. 7-dii sane ee dalka uu ku jiray dhibaatadii ugu weyneyd ee dowladdii burburka, kuwii ugu waalaabaa maanta yimid ee ugu been badnaa ayaa jariidada lafteedii shalay ogeysiiska kusoo baxay in Jaamacadda Muqdisho laga furay. Maxamuud Axmed Cali, ood ogtihiin aqoon-yahankii Soomaaliyeed iskoolkii loogu magac daray, baa maanta laga furay oo Sanca ku yaalla. Kolkii la yidhi ogeysiis lagu soo dhejiyey, ardada Soomaaliyeed ha isqoraano dalka meel kasta ay joogaan, isla boggii baa nin aqoon-yahan wuxuu kusoo qoray: kuwii ugu been badnaa maanta dalkay ku yidhi. Muqdisho oo la ogyahay xaafad xaafad aan looga gudbaynin, kuwa yidhi jaamacad baan furaynaa, kuwii ugu been badnaa maanta yimaada. Kuwo kalena waxay yidhaheen kuwii ugu waali badnaa maanta yimaadeen, waa waalan yihin. Marka kelimaad waxaa jira guddoomiyaha jaamacadda uu ku celcelin jiray waktiga annaga waa yaryarayn sidaan is leeyahay, wuxuu dhihi jiray: Soomaalida haddaan ka soo qaada inay wada waalan tahay, annagu kuwa waalan kuwa ugu roon un baan nahay, maxaa yeelay tacliim baaban ku fikirnay. Hadday Soomaali la yidhaahdo aan isku waafaqna, Soomaali ma fayooba, leannu may fayoobeen, waa la hubaa. Marka haddiiba la isku waafaqo Soomaalida waa waalan tahay, kuwii waalaa un baan ugu roonahay, maxaa yeelay tacliim baan keenaynaa baan. Ujeeddadaan ka lahayn marka waxaa weeye inaan masiirada ama waxaa la soo maray inaan dib u wada fiirino, dib loo qiimeeyo, annagoo ka jaamacad ahaana inaan dib isu qiimayno. Waaba isu soo qiimaynay, waana isqiimayn doonaa. Bulshadana aan soo hordhigno oyna qiimayso ayadana. Ta ugu weynee laga lahaa taasee ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a dad jaamacadda 21-gaa sano ay soo jirtay soo garab joogsaday oo dhibaatadii guddoomiyihii hore uu ka sheekeeyey oo in badan aan la sheegin. Maxaa yeelay maanta wanaag iyo khayr iyo horumar baynu rabnaa, inuu wax inoo qabsoomay baa muhiima. Dhibaatooyinkii jaamacaddu soo martay lagama sheekaynin, in laga sheekeeyana ma aha, maxaa yeelay wanaag baynu rabnaa. Dadkii jaamacadda soo garab joogsaday qayb ka mid a in la yidhaha waa mahadsantihin. Wanaagga waxaa ka mid a qofkii wanaag sameeyey in la yidhaha waa mahadsantahay. Shacbigeenna Soomaaliyeedna waad ogtihiin dhinaca inuuna ku fiicnayn in la yidhaahdo qofkii wax soo qabtay waad mahadsan tahay, isaguna wuu ku farxi, adigana waxba ma kaa dhimayso. Qofka kolkii la yidhaha shaqadaad qabatay, waxaa dhici karta khayr kale oo ka sii weyn inuu qofkii qabto. Runtii ahdaafta ugu waaweyn ee laga lahaa tan kuwaasaa ka mid a. Haddaan intaana wasiirka kusoo dhaweyn, aniga hadal meesha kuma lihi, waa la sheegay jaamacadda iyo wixii la dhihi lahaa, waqtiguna wuu yaryahay, shaqaduna waa badan tahay, dadka meesha fadhiyaana waa dalka maaragtay maskaxdiisii weeye, in ka badan inay sii fadhiyaan ma rabno.
Waa sidii guddoomiyaha gobolka uu sheegay oo hambalyi iyo inaynu isu badaadino, haddana aan idhaahno aan sii dadaalno, wixii inaga dhimanna aan dhammaystiranno, aan nidhaahno bulshadii Soomaaliyeed ee waxaa soo qabsatay iyadoon dowlad lahayn, oo iyadoo haddana iyadoo bulshadii caadiga iska ah dowladdeedii soo dhisatay Carta. Waxaan u malay lafdhabar bay kasii ahayd tacliintu inaynu dowlad soo dhisanno oo dadkii dowladda soo celiyey. Haddii matalan Jaamacadda Muqdisho oo kale laga soo qaado, waan hubaa ugu yaraan dhowr iyo toban macallin ilaa maalinkii shirkii ugu horreeyey aqoon-yahanka la qabtay, ilaa maalinkii dowladdii lasoo dhisay, maaragtay Madaxweyne Cabdiqaasim ay uu soo degay Muqdisho laga soo dejiyey, iyagoo raggii odayaalka ay dalka xukumayeen dhahoodu shan yihiin, bulshadu ay soo dejisatay, ay keentay dalka. Tacliintu lafdhabar bay ka ahayd dowladda maanta aan haysano. Ilaahay mahadii, waxaa qayb weyn ka ahaa oo maaragtay sal u ahaa ururada bulshada iyo qaybta tacliintuna, qayb dooniba ha noqoto ama hoose ha noqoto ama tarabsa, qayb weyn bay ka ahayd inay dowladnimada maanta aan haysano. Marka bulshadii waxaa soo qabatayna in maanta hoggaanka dalka hayaa aan maaragtay, maxaan ku idhahdaa, lagu abaalfurin, oo wixii maanta ay hayaan bulshada tacliintu waa wixii dowladda laga rabay. Dowladda waxa uun laga rabaa, sidii guddoomiyihii hore uu sheegay, inay qurxiso oy maamusho oy hagaajiso oy qurxiso, oo wixii inaga maqan ay ku soo biiriso, wixii joogay lasii tayeeyo, wadatashi joogta ana laga yeesho, loona mahad celiyo oo saacadna la halmaamin hooyada iyo aabbaha iyo bulshadaas Soomaaliyeed ee dadaalkaas soo bixisay. Innaga ood og tihiin caalamku inuu islahaa Soomaaliya way dhimanaysaa, meesha laga dhiman waayo waa hooyo iyo aabba iyo bulshadaas Soomaaliyeed, ama ganacsigeeda ha noqoto ama tacliinteeda ha noqoto. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bulshadeenu waa bulshada ugu fiican. Ilaahay qof walba ha inaga wada abaal mariya dhammaanteen. Haddaan aniga dhihi lahaa laba kelimo intaan wasiirka soo dhaweynin, jaamacaddu waxay sii wadi doontaa Ilaahay idinkiis shaqadaas laga soo sheekeeyey ee nafti hornimadka ah ee volunteer kale, shaqadaa adag ay ku soo bilaabatay ee guddoomiyihii hore ee jaamacadda uu ka sheekeynaya. Hadda waxaa dhici karta wasiirkii iyo guddoomiyaha gobolku way naga yar dib dhaceen, filim yar oo 5 daqiiqa ayaa idin dhaafay, laakiin insha Allah filimkaan idin siin doonaa Ilaahay hadduu yidhaahdo, oo ka sheekeynaya jaamacaddu maalinkay bilaabatay, guddoomiyihii hore oo dhalinyaro ah oo garhkiisu wada madow yahay iyo maanta suuradiisa aada isu arki lahaydeen. Taas maxaan ku idhaha iyo siday ahayd. Marka waddadaa la soo qaaday ee jaamacaddu ay soo martay ayaa waxaan ballan qaadaynaa Ilahay inaan sii xoojin doono, annagoo iswada kaashanayna bulshadaa Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta tacliinta sare iyo tahoosaba, leanno haddaynaan tahoose hagaajinin, ta korena inoo hagaagi mayso. Marka innagoo isku duuban bahda tacliinta iyo dowladeenna iyo shacbigeenna dhammaanteen, innagoo iswada haysano, isu wada mahad celinayna intii shaqo soo qabatay, inta kalena garab joogsanayna, inaynu insha Allahu tacaala. Marka taas jaamacaddu way sii xoojin doontaa, waxay xoogga sii saari doontaa jaamacaddu tayeyntaasi oy usoo jeegsado qodobka koowaad oo ah 5ta sane istiraatiijiyada jaamacadda oo kasoo bilaabatay 2016. Waxaa usoo bilaabatay jaamacadda istiraatiijiya 5 sano ay leedahay, 2020-kay taas ku dhammaan doontaa. Istiraatiijiyada kow waxaa ka ah in jaamacaddu 5taa sano ay xoogga saarto inay tayeyso jaamacadda, iyadoo oo qeybna ka qaadanaysa libaax dadka walaaladeeda ee jaamacadaha kala wada iyo madaarista iyo qaybaha tacliinta ee kalena garab siinaysa. Laakiin jaamacadda kow waxa u ah inay tayada sii xoojiso, tayadaas oo ah curriculumka hadday noqoto, macallimiinta iyo kor u qaadinteeda mustawahooda kor loo qaado iyo tababarkooda iyo taahiilkooda. Waddo fiican bayna jaamacaddu qaaday. Miisaaniyadda ugu weyn ee jaamacaddu maanta ay bixiso, mushaharka kolkii laga reebo, waxay ku bixisaa macallimiinteeda. Kii aan master haysanin master in lagu siiyo, kii aan PhD haysanin PhD in la siiyo, oo qofna uuna maanta jaamacadda iska fadhin karin. Kii PhD haystana 5 sano kolkuu joogaba inuu keeno siduu ku dallici lahaa, isagoo uu maaragtay kutubtiisii iyo shuruudii wata, intaasoo research isagoo soo sameeyey uu dallacsiiyey. Markii labaad ayaa jaamacadda 10 sano ayaa dufcadii labaad sagaal macallin oo qaarkoodna professor uu yahay, qaarna ay yihiin maaragtay, maxaan ku idhahda, assistant ay yihiin, ayay dalceen. Marka inaan tayadaa xoog usii qaadno, hadday noqoto qalabka jaamacadda ay ku tababaranayso xagga laababka, dhinacyadaas oo dhan inay jaamacaddu tayada. Ta labaad oo qodobka labaad oo jaamacaddu xoogga ay saari doonto ilaa 2020-ka istiraatiijiyada ka mid ah, Waa researchka sidii hore loo sheegay, guddoomiyaha gobolka uu sheegay. Mashaakil dabcan hadda waxaa la yidhahdaa, haddaad rabto inaad wax mushkilo xalliso, kolka hore waa inaad dareento inay mushkila jirto. Mushkila kolkay inay jirto ogaato ayaa research samayn. Dalkeena waa ogtihiin, meel kasta oo taabataba mushkila way ka jirtaa. Nin odaya waxaa la yidhi wuxuu u tegay dhakhtar, markaasaa wuxuu yidhi, "Xaggee ku xanuunaysa?" Wuxuu sugayaa la yidhi inuu yidhaha dhagaha ay xanuuni, indhaha ay xanuuni, dhabarka ay xanuuni, meelba ay xanuuni inuu sheego. Wuxuu yidhi, "Waa saaqanahay, doctorow, meelle iima fayoobo, meella waa laygu dhayay, meelle iima fayooba." Run ahaan haddii la fiiriyo maanta meel aan inooga baahnayn aynu islahayn mushkilaa ka jirta dalkeenna ma jiro, waa laynagu dhan yahay. Marka saa daraaddeed adduunka maanta dowladaha hadda jaarkeenna sida Suudaan oo kale, kuwan kale ee jaarkeenna, Kenya, kulli meelo badanoo waxaad arki ayaan dhaweyta oon Suudaan tagay iigu dambeysay, kolkii wax la qora ay waayeen Suudaan wax laga qoro, Soomaaliya wax laga qoray. Markaasaa waxaan arkay library baan galay, nin baa wuxuu qoray Alcalaaqaat Adawliya fi Soomaal ayuu wax ka qoray. Hal kelimo hal kelimo qabaa'ilka Soomaalida ka sheekeen, hal kelimo hal kelimo ku toosanna male. PhD buu ku qaatay, library-ga Jaamacatu Khartuum buu yaalaa. Waxay noqotay marka meel kale oo wax laga qaatay kolkii la waayey mushkilada Soomaaliya soo meel walba ma taagna inuu qofba wax ku qaato. Agoonta Soomaalida mid inuu ku qaato uu been ka sheego, inuu mid ku qaato xukunka Soomaaliya iyo siduu kusoo abuurmay, qabaa'ilka Soomaaliga iyo waxay isku laynayaan oo qaab kale oo qaabkan inagu u ognahay aan ahayn. Marka innaga hadda maanta mushkiladeenna adduunka kolka wax laga qora la waayey, innagaa wax laynaga qoraa. Marka inaan inagu mushkiladeenna xallisano oynu cilmi baadhis aqoon-yahankii samayn lahaana Ilaahay mahadii maanta waa inoo joogaa, ama dalka dibaddiisa kuwa aaday ee wax soo bartay ha noqdaan dalka kusoo noqday, Ilaahay mahadi waana ku mahadsan yihiin, ama kuwii soo joogay usoo kifaacay u dhabar adeegay ha noqdaan. Maanta mushkilada dalkeenna haddaynaan inagu aynaan maxaan ku idhaha hagrasho samaynaynin, dalkeenna mushkiladiisa waan xallisan karnaa innagoon ajnabi u baahanin, innagoon dibad u baahanin. Waa haddaynu lilaahi noqonno oynu Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoonaano